8 nooc oo dadka ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa inoogu sheegay inuu jecel yahay. Waxaan rajeynaya inaad videoga dhammaysato, sababtoo ah laga yaabaa inaad dadka Ilaahay jecel yahay ka mid noqotid. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, wax weyn bay noo taraysaa. Like-na saar, share-na dheh. Haddii Ilaahay idmo, waxaan sheegi doonaa 8da nooc ee uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay inuu jecel yahay. Way jiraan dad badan oo Ilaahay jecel yahay. Nooca koowaad ee ka midka ah dadka Ilaahay jecel yahay haddii aan soo qaadano, waxaa ka mid ah almuxsiniin, dadka wan wanaagsan ama samafalayaasha. Dadka samafalayaasha ama wan wanaagsan, samafalu maaha kii dadka caawinayay lacagta, kaasoo keliya samafala lama idhaa. Inaad qof ku tiraahid hadal wanaagsan waa qeyb ka mid ah samafalka, ama aad qof tala siisid. Inagu samafalaha waxaynu naqaanaa uun Soomaali ahaan, waxaynu naqaanaa qofka qof kale wax siiya ayaan samafala u naqaanaa oo keliya. Laakiin samafalaa qofka wanaagsan waa samafale, sababtoo ah qofkan wuxuu gudbinayaa wax wanaagsan. Qof kastoo wax wanaagsan gudbiya waa samafale. Haddii aan ixsaanka u nimaadno, ixsaanku waa martabada ugu sarreysa diinta, ta ugu sarreysa weeye. Waxa weeye inaad Ilaahay caabuddo sidii inuu ku arkayo oo kale, addoommadiisa dhulka ku suganna inaad wanaajiso oo aad samafashid. Si toosa ayuu markaa Ilaahay u sheegay inuu jecel yahay. Suurata Baqara Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin", oo inoo caddeynaysa in wax axsino isku samafalaa, ina Allaha Ilaahay yuxibu jecel yahay almuxsiniin, muxsiniinta, dadka wan wanaagsan Ilaahay waa jecel yahay. Allah inaga dhigo kuwii Alla jeclaado, sifooyinkana laga helo.